Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha gobolka Bari oo kala ah Boqor Cismaan Burhaan iyo Boqor Cismaan Beeldaaje iyo Maxamed Beeldaaje, Ismaaciil Beeldaaje Cali iyo Beeldaaje Faarax iyo Beeldaaje Ismaaciil iyo Beeldaaje Yaasiin iyo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Kulankan ayaa lagaga hadlayay xaaladda guud ee gobolka Bari iyo guud ahaanba Puntland. Waxaanu kulankan uu ka mid yahay kulamadii madaxweynuhu la qaadan jiray waxgaradka iyo bulshada gobolka Bari. Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.